Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore dhammaantiin, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, guddoomiyihii hore golaha shacabka, dhammaantiin runtii muxuu ahaayey marti sharafta, xildhibaana ee labada gole iyo dhammaan khubarada kasoo qayb gashay iyo panelka oo Khadiija runtii ay noo daadihinaysaba, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii de waa muxuu ahaayey waa su'aal aad u weyn weeye oo taabanaysa dhinacyo fara badan, maxaa yeelay sidaynu uga jawaabnay arrintan aad bay dhinacyo fara badan bay muxuu ahaayey iyay khusaysaa. Marka horeysa waa diplomatically. Kolley sidaan ognahay ilaa hadda muxuu ahaayey intii aanu gaadhsiinay muxuu ahaayey dunida si wanaagsan oo qurux badan bay uga jawaabeen. Waxaa kaloo ammaan leh oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan iyo golaha shacabkaba, labada goloba, ay ku ammaanan yihiin sidii deg dega ahayd ay uga jawaabeen. Maalintii ay soo baxday, maalintii ku xigtayba go'aanadii ugu badnaa ee ugu waaweynaaba la qaatay. Marka taasina runtii waxay lama filaan ayay ku noqotay muxuu ahaayey wadamada adduunka iyo muxuu ahaayey dowladda Etoobiyaba. Waxay ku noqotay muxuu ahaye waxaan la filayn inuu dareenka Soomaaliyeed sidaa u nool yahay oo muxuu ahaayey xukuumad ahaan iyo shacab isku tiirsan ay dhammaantood sidaa uga jawaabi karaan. Markiiba waa kii mogta xukuumaddu shirtay ee go'aanadii cadcadayd ay soo saartay, ugu yeedhatay ra'iisul muxuu ahaayey safiirkii naga joogay Addis Ababa, isla markaana muxuu ahaayey dee go'aano cad in arrintaasi kheyra sharci tahay oo aanay waxba kama jiraan ay tahayna muxuu ahaye lagu caddeeyey. Waxaa kaloo muhiima inay muxuu ahaayey golaha shacabku xeer ka dhigay oo maalintaaba uu soo saaray xeer uu markaasi ku burinayo heshiiska, heshiis beenaadka la gaadhay. Waxaa kaloo ku xigay madaxweynaha oo si qoto dheer uga hadlay iyo ummadda shacabka oo si wanaagsan uga jawaabtay. Waxaa ka soo noqday waxa weeye inay dunidu nala muxuu ahaayey garatay oo garwaaqsatay ee muxuu ahaay cadaaladnimada mowqifkeenna inagu aan ku taagannahay ee sharciga ee waafaqsan ee muxuu ahaay qawaaniinta caalamiga iyo curfiga dawligaaba waafaqsan, oo ah muxuu ahaayey xadgudub in la damco muxuu ahaayey dal muxuu ahaayey wadamadii weliba muxuu ahaay Africa oo mogta heshiisyadeedii ee ka muxuu ahaay waxyaabo ka soo horjeeda la damco ee dal muxuu ahaayey ee qayb ka mida dalka Soomaaliya. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin ugub ku ah oo muxuu ahaayey taariikhda aan muxuu ahaa ilaa hadda aan soo marin muxuu ahaa Africa ee ku cusub weeye, muxuu ahaa in la yidhaahdo biyo badaan u baahanahay darteed in muxuu ahaay loo hujuumo ee muxuu ahaay ee dal loo hujuumo, iyadoo aan weli ay tahay arrintu memorandum of understanding. Laakiin waxay muxuaan isleeyahay arrinta waxay u muuqataa adduunkuna u garowsaday laba nin oo labaduba desperate ah, xaalad muxuu ahaa runtii dee daran ku jira, inay muxuu ahaayey si qariska tuurnimoa arrintaasi ay u galeen, oo muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dab ku shidan yahay oo deynkii iska cafin kari waayey oo muxuu ahaayey dhaqaalihiisii burburay, inuu muxuu ahaay uga dhigo muxuu ahaayey rajo uga abuuro inuu muxuu ahaayey runtii uu siinayo muxuu ahaay uu bad u helayo, iyo muxuu ahaayey madaxweyne Biixi oo gobolladii muxuu ahaa barigana lumiyey, muxuu isku hayn kari waayey ummaddii Somaliland halkaa wada deganayd, doorashadiina muxuu ahaay ka gudbay, inay taasina laba arrimood oo desperate ahayd. Marka adduunku wuxuu gartay uun laba nin oo qariska tuura oo doonaya muxuu ahaayey card ay ummadooda u sheegaan ee ka dhiganaya inay tahay, oo aanay muxuu ahaayey wax haba yaraatee legal background ay leedahay oo muxuu ahaay arrintaa muxuu ahaay waafaqayahay aysan jirin. Marka waxaa ka soo noqday inay muxuu ahaay dowladaha muxuu ahaay islaamku meel iska taageen, muxuu ahaayey United Nationku iska taagay mowqif adag, dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykankuna meel adag iska taageen, Carabtu sidaasoo kale, IGAD ay saasoo kale muxuu ka hadashay. Marka ma jirto cid haba yaraatee arrintaasi justification u samayn kartahay, weli ilaa hadda maynaan arag. Marka Soomaaliya waxay ku taagan tahay meel muxuu ahaa runtii dariiq sax ay ku taagan tahay, dadkeegiina mobilize garaysay oo markaasi muxuu ahaayey mudaharaadyo dareenkii ummadda Soomaaliyeed uu soo muxuu ahaa uu soo noolaaday. Waxaan isleeyahay had iyo jeer aanu muxuu ahaa arrinta laga faa'iidaysto damaca Etoobiya waxa weeye inuu dareenka Soomaalinimada, dareenka wadaninimada, dareenka wax isku ahaanshaha ee qowmiyadda, dareenka wadajirka inuu muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uu noolaado xilligaas uu noolaado, oo waxyaabihii khilaafaadka yaryara ee dhexdeenna aan muxuu ahaay aanu ka bogsanno, aanu meel qura wada jihaysanno. Waad arkaysa gees ilaa ka gees ilaa xildhibaanada muxuu ahaaye iyo ku jira baarlamaanka Kenya inay ka soo saareen arrintaas, Soomaalinimadana isu taageen. Marka taasi waxay keenaysaa Haddii ay ku sii socoto, waxaan isleeyahay qowmiyadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay markaasi ay midaynaysaa, waxayna noqonaysaa runtii wax muxuu ahaayey taariikh cusub muxuu ahaayey sameeya. Waxaa kaloo runtii muhiima inaynu ku baraarugsanaano dalkeenna iyo meeshaynu naallo muxuu ahaayey muhiimaddiisa. Etoobiya waxay tidhi 20 kilomitir haddaan helo faqrigan ka baxaya, 120 muxuu ahaayey milyan faqriga ka saaraya. Waa 20 kilomitir oo badda ah. Maxaad u malaynaysaa markaa dhulkeenna Soomaaliyeed iyo khayraadkiisa ku dihin iyo intuu la egyahay? Taasayna baraysaa.